Kulanti habboon saaxiibayaal idilkiinba meel kastoo aad inagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligan ay ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid ah ciidamada SSC oo qaatay istaraatiijiyad cusub oo ay ku godoominayaan ciidamada Somaliland ee ku sugan duleedka magaalada Laascaanood, iyaga oo aagag cusub kaga furaya dagaalka. Somaliland oo aada uga carootay hadal uu Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo ergeyga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u qaabilsan arrimaha qaxootiga uu ku taageeray beelaha SSC ee ka dagaalamaya gobolka Sool, iyadoo Somaliland ay sheegtay in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo uu ku saxsanaa mar uu isku dayay inuu dilo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Kooxda Al-Shabaab oo dib ugu soo laabatay qeybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe oo ay dhowr bilooda ka hor ka saareen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka. Waxaad sidoo kale daawan doontaan madaxweynaha dalka Kenya William Ruto oo fadhiin adag u diray ciidanka howlgalka Midowda Afrika ee ku sugan gudaha Soomaaliya looguna yeero ATMIS. Qodobada iyo wixii kale ee soo kordhaba waa daawan doontaan haddii Allaha awoodda lehi raalli ka noqdee. Diyaar garooba saaxiibayaal. Isku soo laabashaha boor mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownay wararka naga soo gaaraya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxay sheegayaan in saraakiisha ciidamada SSC ay xilligani tijaabinayaan istaraatiijiyado cusub oo la xidhiidha dagaalka ay kula jiraan ciidamada militariga Somaliland ee ka soconaya magaaladaasi muddada ka badan labada bilood. Wararka laga helay gobolka ayaa sheegayaha in kulamo ay yeesheen saraakiisha hogaaminaysaha ciidamada huwanta ah ee SSC in la isla qaatay xeelado cusub oo lagu soo afjarayo joogitaanka ciidanka Somaliland ee magaalada Laascaanood. Istaraatiijiyadahani cusub ayaa guud ahaanba ka duwanaan doona hababkii hore ee ciidamada deegaanku ay ula dagaalamayeen militariga Somaliland ee ku sugan duleedka magaalada Laascaanood, kuwaasi oo muddo ku dhow 3 bilood ay dhex marayeen dagaalo kafool kafoola, iyadoo labada dhan dhinacna uusan guulo wax ku oola ka soo hoynin dagaalka. Xogaha ayaa sheegayaha in saraakiisha ciidamada SSC ay isla qaateen in xaalad go'doon ah la geliyo ciidanka Somaliland ee fadhiya duleedka magaalada Laascaanood, iyadoo la carqaladaynayo sahayda iyo gurmadka kaga imaanaya magaalooyinka waaweyn ee Somaliland. Ciidamada SSC ayaana si aan dhuumaalaysi ahayn u abbaari doonaa waddooyinka ay gargaarka iyo gurmadka kula yimaadaan ciidamada Somaliland ee fadhiya saldhigga Gooja Cadde ee duleedka magaalada Laascaanood. Qorshahani ayaa muddo dheer loo arkayay mid muhiim u ah dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ee ay dadka deegaanku kula jiraan ciidamada militariga Somaliland. Dhinacyo kala duwan ayaana horay ugu soo jeediyey in ay tallaabadaasi qaadaan ciidamada huwanta ah ee ku sugan magaalada Laascaanood. Dhinacooda militariga Somaliland ee ku sugan duleedka magaalada Laascaanood ayaa si weyn kaga foojigan una toog haya in markasta la jari karo gurmadka kaga imaanaya magaalooyinka waaweyn ee Somaliland, iyagoo sameeyey xeelado ay kaga gaashaamanayaan midaasi. Ciidamada Somaliland ayaana iyagoo iskala qaybiyey iskuna jira masaafo aan aada u kala dheerayn waxay isdaadiyeen waddada laamiga ah si ay kaga hortagaan carqaladaynta gurmadka iyo gargaarka kusoo wajahaan saldhigyadooda duleedka magaalada Laascaanood. Si kastaba ha ahaatee, garaadada beesha Dhulbahanti oo dhowaan la hadlay warbaahinta ayaa cilaamiyey wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah Somaliland ee ka socda gobolka Sool, iyagoo sheegay in maragkan aanay waxba la hari doonin dadka deegaanku sida ay hadalka u dhigeen. Somaliland ayaa weli ku adkaysanaysa inaanay ciidamadeeda kala baxaynin gobolka Sool iyo magaalada Laascaanoodba, halka dadka deegaankuna ay kasoo horjeedaan joogitaankooda, islamarkaana ay sheegeen inaanay joojin doonin xabadda.
Ilaa ciidamada Somaliland ay iskaga baxayaan dhulkooda. Madaxweynaha Somaliland ayaa ku andacoonaya in gobolka ay joogaan ciidamo kasoo duulay magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland, taasina ay tahay faragelin toosa, waxaana uu shuruud kaga dhigay wadamada beesha caalamka ee ka dalbaday inuu ciidamada kala soo baxo Laascaanood in marka hore laga saaro gobolka ciidanka kasoo duulay magaalada Garowe. Aan ku siqa wararka ee Somaliland ayaa si weyn uga carootay hadal uu kusoo qoray bartiisa xiriirka baraha bulshada siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ahna xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, sidoo kalena ah ergeyga gaarka ah ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u qaabilsan arrimaha gurmadka abaaraha iyo qaxootiga. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa qoraal uu kusoo xariiqay bartiisa gaarka waxa uu ku sheegay sida ay Somaliland ugu qaldan tahay dagaalka ay ka wado magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, kuna la jirto dadka deegaanka kasoo jeeda. Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka u cid ee Somaliland, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo qaatay bartiisa Twitterka ayaa si deg dega uga jawaabay qormada uu soo dhigay siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ahna ergeyga gaarka ah ee madaxweyne Xasan Sheekh u qaabilsan arrimaha gurmadka abaaraha. Faysal Cali Waraabe ayaa ku yidhi qoraalka uu soo dhigay Twitterka oo markii dambe uu ka saaray: "Farmaajo waa uu ku saxsanaa markii uu isku dayay inuu dilo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, sababtoo ah waa nacas weyn," ayuu ku tilmaamay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame Faysal Cali Waraabe oo markii dambe ka saaray bartiisa qormadaasi. Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa sida muuqatay waxa uu ka carooday qoraal uu soo dhigay siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo uu kaga hadlayay xaalka gobolka Sool iyo sababta ay Somaliland madaafiicda ugu garaacayso oo ay aragtidooda midnimadoonka ugu diidan tahay dadka deegaankaasi, xilli aan iyada midnimada lagu qasbaynin, Hargeysana ay samaynayso wixii iyadu ay doonto. Hadalka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ahaa haddii Somaliland aan lagu qasbi karin inay la midowdo Soomaaliya, taasina ay iska diiday, sidee loogu qasbi karaa dadka reer Soole inay iyagu ka mid ahaadaan Somaliland? Hadalkaasi oo si weyn looga falceliyey markii uu soo dhigay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Somaliland inta badan siyaasiyiinteeda mucaarid iyo muxaafidba waa ay isku raacsan yihiin dagaalka magaalada Laascaanood, iyagoo sheegay in lagu difaacayo xaduudihii gumaysigu uu dhigay ee gobolada waqooyiga iyo koonfurta Soomaaliya. Sidoo kalena ganacsatada waaweyn ee Somaliland ayaa qaarkood la sheegay inay dhaqaale ku bixinayaan dagaalkan si ay ugu taageeraan xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Siyaasiyiin iyo waxgarad kala duwan ayaa horay ugu eedeeyey Somaliland inay ku qasbayso dadka reer Sool wixii iyadu horay ay uga diiday dowladii dhexe uu horkacayay madaxweyne Maxamed Siyaad Barre oo xilligaasi duqeymo ka fulisay gobolada waqooyi ee dalka. Waxaanay u sheegeen siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanku inaan Somaliland laga yeelaynin wixii iyaduba ay ka diiday gobolada koonfurta. Waa tahay saaxiibayaal, shabakada wararka ee Garaad TV ayaa toos nooga dheehanaysan. Xaalad baqdinah ayaa laga soo sheegayaa in ay la soo daristay shacabka ku dhaqan degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kadib markii maleeshiyada Al-Shabaab lagu arkay deegaano hoos yimaada degmada Mahadaay ee gobolkaasi. Wararka ayaa sheegaya in maleeshiyada Al-Shabaab lagu arkay duleedka degmada Mahadaay, gaar ahaana deegaanada ku teedsan webiga Shabeelle ee mara halkaasi. Imaanshiyaha Al-Shabaab ayaa la sheegay in ay jawaab u tahay kadib markii ganacsatada degmada Mahadaay ay iska diideen dhaqaalihii ay maleeshiyada Al-Shabaab siin jireen ee loo yaqaanay sakawaadka, iyadoo loo hogaansamaya awaamiirta ay dowladda federaalka ee Soomaaliya kasoo saartay inaanan lala macaamili karin Al-Shabaab, dhaqaalana aan la siin karin, ayay ganacsato badan oo dalka ku sugan bilaabeen inay joojiyaan lacagihii ay sida baadda u siin jireen kooxda Al-Shabaab. Sidoo kalena dib u soo laabashada mitidiyiinta ee deegaanadaasi ayaa imaaneysa xilli ay istaageen howlgalladii ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ee macawisleydu ay maleeshiyada Al-Shabaab ugala dagaalamayeen.
gobolkaasi Shabeellaha Dhexe oo intiisa badan laga saaray bilo ka hor kooxda Al-Shabaab. Wariyaal ku sugan gobolka ayaa soo sheegaya in dadka reer Mahadaay ay xilligani ka baqdin qabaan in maleeshiyada Al-Shabaab ay soo weeraraan degmada, inkastoo ay degmadaasi ku sugan yihiin ciidamada dowladda iyo kuwa howlgalka Midowda Afrika ee ATMIS. Marka laga soo tago dagaalka tooska ah ee dowladda federaalku kula jirto kooxaha argagixisada, dowladda ayaa sidoo kale shacabka kala dagaalamayso dhanka dhaqaalaha iyo weliba xagga fikirka, maadaama dagaalkaasi oo saddex jiha ah uu cilaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dagaalka ka dhanka kooxda ee uu ku dhawaaqay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa iskugu jiray saddex qaybood oo kale ah dhinacyada fikirka, dhaqaalaha iyo milatariga, waxaana dhammaantood laga soo hooyey guulo wax ku ool ah, sida ay sheegtay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa ka mid ahaa meelihii uu ka bilowday wejiga koowaad ee dagaalkii ka dhanka ahaa Al-Shabaab. Way iska kaashanayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka, waxaana laga saaray magaalooyinkii ugu istaraatiijisanaa ee gobolkaas ay ka joogtay kooxda Al-Shabaab, marka laga soo tago tuulooyin dhifdhif ah oo ku hareeraysan webiga. Waxaana magaalooyinka waaweyn ee sannadaha badan ay xukumaysay kooxdu fariisimaha waaweynna ku lahayd ee laga saaray ka mid ah Aadan Yabaal iyo masaajidka Cali Gaduud ee gobolkaasi. Tan iyo markii uu howlgalka wejigiisa koowaad ka bilowday gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, shacabka degan goboladaasi ayaa bilaabay in ay arxibagooyaan kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab oo dhibaatooyin fara badan ku haysay dhowr iyo tobankii sane ee lasoo dhaafay, balse waxay hadda si weyn uga baqdin qabaan in dowladdu ay joojiso howlgalladeeda, Shabaabkuna ay halkaasi dib ugu soo laabtaan, iyagoo dhibaatayn doonaa dadkii la saftay dowladda intii howlgalladu ay socdeen. Ganacsatada gobolkaasi oo u badan beeraley iyo xoolo dhaqato ayaa si cad u diiday xoolihii sakawaadka ama canshuurta ahaa ee Al-Shabaab ay ka qaadayeen dadka deegaanka, maadaama uu bilowday dagaal ka dhan ahaa kooxda lana diiday in dhaqaalo la siiyo si ay dib u kabasho aysan ugu noqon Al-Shabaab. Tani ayaana kusoo beegmaysay iyadoo hadda uu dalka ka bilaabanayo wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab oo la filaya in xooggiisa uu ka curto Koonfur Galbeed iyo Jubbaland oo ka mid a meelaha ay biyo dhigatay kooxda Al-Shabaab, islamarkaana aan u saameynin wejigii koowaad ee dagaalka Al-Shabaab. Wejiga labaad ayaana waxaa ka qayb galaya marakan wadamada loogu yeero safka hore oo aan qayb ka ahayn wejigii koowaad ee dagaalka, sida Jabuuti, Itoobiya iyo Kenya, kuwaasi oo usoo diraya dalka ciidamo aan qayb ka ahayn kuwa howlgalka Midowda Afrika ee ATMIS ee nabad ilaalinta u jooga wadanka. Heshiis ay ku gaareen magaalada Muqdisho ayay sidaasi isku afgarteen afarta wadan oo dhammaantoodba ay khatar ku hayso argagixisada Al-Shabaab ee xiriirka la leh ururweynaha Alqaacida. Hagaag, madaxweynaha dalka Kenya William Ruto oo ka hadlayay xaaladda Soomaaliya ayaa soo saaray dalab culus oo ka dhana kooxda Al-Shabaab oo mararka qaar weeraro khasaare geysta iyo qaraxyo ka fulisa gudaha waddanka Kenya. Ruto oo ka qayb galay shir ka dhacay magaalada Kampala oo ay yeesheen dalalka ay ciidamadu ka joogaan Soomaaliya iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku baaqay in lasoo afjaro argagixisada amni darrada ka wada gobolka Geeska Afrika. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in madaxda dalalka ay ciidamadu ka joogaan Soomaaliya looga baahan yahay inay xoojiyaan wada shaqayntooda isdhaafsiga xogaha sirdoonka iyo iskaashiga la dagaalanka Al-Shabaab iyo ka hortaga guud ahaanba khataraha argagixisada. Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa sidoo kale bogaadiyey shaqada ciidamada ATMIS ee howlgalka Midowda Afrika, wuxuuna sheegay in guul weyn ay ka gaareen hadafkooda xasilinta Soomaaliya. Waxaan ammaan iyo bogaadin u jeedin ciidanka ATMIS guusha ay ka gaareen dagaalka Al-Shabaab iyo howlgalka xasilinta Soomaaliya, ayuu yidhi madaxweynaha waddanka Kenya oo ka hadlayay magaalada Kampala. Dhanka kale, madaxweynaha dalka Kenya ayaa hoosta ka xariiqay muhiimadda ay leedahay in dalalka gobolku ay diiradda saaraan sidii dhaqaale ahaan loo taageeri lahaa ATMIS oo ay soo wajahday mushaar la-aan kadib markii Midowda Yurub uu jartay $60 milyan oo uu siin jiray sanad waliba, taasi oo culays u keentay howlgalka Midowda Afrika.
Waxaa kale uu intaasi ku daray in dowladdiisa ay ka go-an tahay sii wadista taageerada Soomaaliya si looga adkaado kooxda Al-Shabaab oo halis weyn ku ah amniga labada wadanba. Xasiloonida gobolka ayaa lafdhabar u ah horumarka xiriirka ganacsiga Kenya iyo Soomaaliya, ayuu mar kale ku yidhi hadalkiisa Madaxweyne William Ruto. Si kastaba, Kenya ayaa ka mid ah dalalka qaybta ka ah howlgalka Midowda Afrika ee ATMIS, waxayna ciidamadeeda si gaar ah uga howlgalaan gobolada Jubbooyinka iyo Gado ee koonfurta waddanka Soomaaliya ahna maamulka Jubbaland. Ugu dambeyntiina, colaadda waddanka Suudaan ayaa saameyn ku yeelatay dalka Jabuuti. Waddanka Jabuuti ayaa waxaa saameyn weyn ku yeeshay qulqulka dadka ka baxsanaya dagaalka ka qarxay dalka Suudaan. Dadkani oo reer galbeed u badan ayaa buuxdhaafshay garoomada caalamiga ah ee waddanka Jabuuti. Dadka gaaraya waddanka Jabuuti waxaa laga soo daadguraynayaa caasimadda Suudaan ee Khartuum si loogu gudbiyo dalalkii ay kasoo jeedeen. Garoonka diyaaradaha ee Jabuuti ayaa waxaa si joogto ah maalmahani u fadhiisanayay oo soo cagadhiganayay diyaarado badan oo howlgallo daadgurayna ka wada dalka Suudaan. Dadkani ayaa hadda bilaabay inay usii ambabaxaan dalalka Midowda Yurub oo intooda badan ay kasoo jeedaan, waxaana laga dhoofinayaa Jabuuti iyadoo koox walba dalka ay u dhasheen dib loogu celinayo. Si wanaagsan oo aan aada u jeclaystay ayaa la iigu soo dhaweeyey Jabuuti, waxaana jeclahay inaan dib ugu soo laabto dalkani markii laga baxo xaaladda daadguraynta, ayuu yidhi mid ka mid ah dadkii ka dhoofayay garoonka diyuuradaha ee Jabuuti. Nin kale oo ka mid ah dadkii laga soo badbaadiyey dagaalada ka socda dalka Suudaan ayaa warbaahinta u sheegay in dadka reer Jabuuti ay xasuus gaar ah ku reebeen kadib markii ay magangeliyo iyo soo dhoweynba u fidiyeen dadkii ka soo cararayay waddanka Suudaan. Dagaalka u dhexeeya ciidamada milatariga Suudaan iyo xoogaga hubaysan ee kasoo horjeeda ayaa kasii socda, inkastoo Jimcihii lagu dhawaaqay in la kordhiyo xabad joojin soconaysa 72 saacadood, iyadoo dagaalka la isku adeegsanayo duqeymaha taangiyada iyo madaafiicda oo gilgilay magaalooyinka waaweyn ee waddanka Suudaan. Boqolaal qof ayaa lagu dilay dagaalka, iyadoo tobanaan kun oo kalena ay nafahooda kala baxsadeen colaadda u dhaxaysa ciidamada dalkaasi iyo xogaga gurmadka degdega ee loo yaqaano RSF ta, kuwaasi oo soo bilowday 15-kii bishani Abriil, kaas oo quus geliyey qorshe ay beesha caalamku ku taageeraysay in dowladda rayida looga dhaliyo waddanka Suudaan. Dagaalka ayaa sidoo kale dib u soo kiciyey colaadda 20-ka sano jirsatay ee gobolka galbeedka dalkaasi ku yaala ee Daafuur, halkaasi oo dad badani ay toddobaadkani ku dhinteen. Wararkii ugu dambeeya ee Soomaalida iyo caalamka waa naga intaa, nabaday.